Walaal, maxaa kugu dhaco la aamustay? Maxaa kugu dhacay walaal, maad hadashid?
Yah, iga raali noqo walaal.
Haye walaal, adna sidoo kale iga raali noqo.
Ciao ciao.
Yarka, ila hadal, wax makaa codsan karaa?
Soo hadal walaal.
Waan soomanahay walaal, meel aan ka afuro maad ii sheegi karta adigoo raaliya?
Hooye, intaad naga tagtay baad aayar iminkana saka soo dul istaagaysaa. Ma hooyo fiican baa timse hooyo xun? Anigu ilaa hadda midaama kala garanayo.
Wiilkaygii, ma adigiiba?
Haa walaashay, uukana gudaha ayay ku jirtaa. Hadda maxaad u baahan tahay? Orodoo iska tag.
Wiilkaygii, saas ha dhihin.
Orod iska tag, haddii kale madaxa ayaan kaa tooganayaa.
Yarka, yarka, maad ii jawaabtid?
Walaal, gurigaygii baa meelahan ka dhoway, soo dabargal.
Haye walaal, mahadsanid.
Aabbo ma rabo inay ogaado inay gabadhiisii nooshay. Hantida waxaa lagu wareejiyey Safa.
Wiilkaygii, hantida guriga walaashaadii Safa ayaa dhexli doonta.
Aabba, inay nooshahay iyo inay dhimatay waxba kama kala ogid, ma iskaga saxiixsaan.
Hore u soo soco walaal.
Maxmed Deeq, maanta kadib baa lagu raadinaya, adiguna imikada iris ka socotaa. Hooyo!
Aama uu ka hooyayaanin ogaan.
Hooyo!
Aamuu ka hooyayaanin ogaan.
Hee gabadhaydii.
Hooye, martida cabitaan u keenaa la khayra ku siiye.
Laakiin Maxmed Deeq.
Aamusuuka.
Sidaan filaya waxbaa meesha la qarinayaa.
Adigu martibaati laguma dirsan, wax intaa ka baxsan.
Hadalba intaa ku dhan.
Uu ka sii soco, adna anaa gooni kugula hadlay.
Haye, laakiin ha iga soo daahin.
Midaaha ka warwarin walaashay macaan badan.
Alla qalbiga.
Maxaa kugu dhacay? Ma caafimaad qabtaa?
20 sano ay igu dambaysay wiilkaygii iyo gabadhaydii.
Maxaa ku dhacay iyaga?
Maxaad ii qaban karaysaa haddaan kuu faalloodo?
Inaan ku caawiya ayaan jeclaystay walaal. Maxaa ku dhacay carruurtaadii?
Duruufo dhaqaaleed baa ii haysatay, saa daraaddeed baan carruurta intaan meel fadhiisiyaan ka soo baxsaday.
Hooyo baxsata weli lama aragay.
Khaladkii ugu weynaa noloshayda ayaan galay.
Aabba, hantida guriga aniga ayaa dhaxlaya.
Wiilkayga, hubsiima hal baa la siistaa.
Aabba, sidaad wax u wadama garanaya, anigoo wiilkaygii aad i dhaafsan.
Waxaanad ogeyn baa jira wiilkayga.
Aabba, run ma doonaysaa? Walaashay way dhimatay.
Orodoo iga bax, mar dambena hadalka ayaana kaa maqlin.
Ilaa hadda baadigoobkooda ayaan ku jiraa.
Aniguna waan ku caawin doonaa walaal.
Show gabadhan waa ukii Maxamed Deeq hooyadood.
Waxaa tahay wiil wanaagsan.
Mahadsanid.
Cabitaan degdega.
Hore u soco hooyo.
Wiilkayga, ilaa weligaa waad ila joogaysaa.
Waad mahadsan tahay walaal.
Talow may ogaan doontaa carruurteyda?
Kalay uka adiga mad waalan tahay? Hooyin inay ogaata ma rabo. Uu ka meedila hadashid, maxaa kugu dhacay?
Waxba kama faa'iidaysid haddaan kuu sheego.
Walaashay, ma imika mad igu ciyaaraysaa? Waa maxay sidan? Waa maxay dhiigani?
Waan xanuunsanayaa walaalo, orod hooyadaa u tag.
Noloshan wada mashaakilkaa ma fahmaya anigu.
Mashaakilku waa macaanka nolosha.
Walaalka ayaan hayo uka iguna karsooda waa waxay sheeg.
Maxmed Deeq, xanuun halisaa layga helay.
Saaxib, dhaxal sugaatay aabbaha inuu kugu kalsoonaadaa waa wanaagsan tahay.
Waxaa iga hor taagan baaba ah waa walaashay.
Ka waran haddaan walaashaaba ka soo takhalluso?
Fikirkaasi wuu ii cajabiyey, laakiin kuma degdegi doono.
Xanuun halisaa layga helay walaal, muddo yaro koobanna waan noolaan doonaa.
Qorshahayga waan ka soo laabtay hooyo, hadda waa inaan isku sheegnaa.
Haddaan afuray, alxamdulilah. Allah ayaa itus wax iga farxiya.
Hooyo.
Maskaxdayda way waalatay, mar kasta carruurtayda hadalkooda ayaan ka maqlaa.
Hooyo.
Yaa ila hadlaya talow?
Hooyo, inankaad 20-ka sano raadinaysay waa kan. Ilaa weli kumayn laawin hooyo macaan.
Hooyo.
Mariya maalmeedkaygii ayaa igu soo kacay mise wax kasta waa dhab?
Alla, ducadaadu waa aqbalay hooyo. Maanta wax kaa farxiyaad qoorta kula jirtaa.
Wiilkaygii.
Hooyo, ma noo xiistay?
Maanta waa maalin qaalaya.
Wiilkaygii, gabadhaydii kaalaya shaqaystaa. Wiilkaygii, gabadhaydii kaalaya shaqaystaa.
Ugu dambayn waxaan helay carruurtaydii.
Naabalukaada carruurteeda carruurtaada ku khaldine.
Namaanad sa ay leedahay carruurtaydaad iga hor taagan tahay.
Sheekadan culayskeeday wadataa.
Adigaa carruurtaadii dayacay, markaasaad iminkana ku leedahay carruurtaydii.
Hooyo Safa, isdeji.
Namanaagta mad hooyo ku leedahay?
Labadiinuba waalidiinteedii baa tihiin, fadlan isdejiya.
Wax la isdejinayaa ma jirto, runtan u sheegayaa.
Hooyo Safa, adigu waadna soo korisay, hooyo adiguna waadna dhashay. Fadlan isdejiya, dad muhiimaa tihiine.
Wiilkayga, 20 sannan idin raadinaya oona baraya, idinkuna iga naxa.
Nabsigu xumaa, marka hore adaa Carruurtaada dayacay.
Runta ma idin sheega, labadiinba waalidkayga ayaa tihiin.
Waalidkuna inay isku dhacaan innaga ayaa sabab u ah.
Marnaba ogolaan maya inaad isku dhacdaan.
Sheekaraajabaad wadaan labadiinnu.
Dib nooga jooga idinku.
Kaalina ayaa wax iska celi haddaad wax isla hayso.
Anigana ayaa ima odhan karaysid, aniga Marwa Muhiim baa lay dhahaa.
Waxa lagu dhahaba adigay kuu taallaa.
Kaneeca ka buur kala qabade.
Haysilaayaana naga daa.
Dagaalkan geeri baan ka xiga.
Aniguna waan guulaysan ama waan dhiman.
Musaaracadii adduunka.
Iskaga soo jeesa carruurtayda.
Carruurta maa dhalin, anaa dhalay.
Naamaanaad isku kay soo taagaysaa.
Bal dhaqsay tus awoodda aad leedahay.
Mimi is not easy.
Wardee hooyooyinka kala qabo.
Maxaan kala qabtaa? Lafahaygan u baqayaaye.
Wiilkayga, kaali naagtan iga qabo.
Hooyo waa hooyaday.
Wiilkayga waa lay dilayaa, kaale iga celi.
Hooye, ma hooyaday baan kaa celiyaa?
War horta aduu hooyo badanidaa, dadka kala qabo.
Aniga fikir gartay. Labadiina tii xalqacidi siinaysaa imikaba waa hooyaday.
Maafi fuluus.
Hooyooyinkeenna saan ku kala qabanaa, Maxmed Deeq?
Aniguba ilaa hadda ma garanayo.
Mimi is not easy.
Odhodho, Safa is not easy.
Kaneeca ka bur, waxaasoo dhan waa adiga.
Wallaahi naan adna ku dila, caadis ka dhig, aniga maahee.
Maanad sukay soo taagaysaa? Wallaahi inaan ku baktiin.
Adigaa baktiyiya marka hore.
Ah, u kaadi.
Ma waxbaa ku soo gaadhay, Maxmed Deeq?
Kaneeca ka burmaya waan daawanay. Ii dhegayso, sida waa inaan wax isku dhahnaa. Hooyo kala jooga, idinkuna aan ciidna ka bacdi buuqiina wata.
Anigu waan daalayba.
Amba waan daalay wallaahi.
Laakiin aanu dhar ciid ma haysto.
Adigu guriga joogaysaaba total.
Annagu waan ku sugaynaa adiga.
Ee orod, aduu keligaa soo iid.
Waxaas waaba ciyaarahayga.
Oo sawka nagu seexday.
Baldaaya, wuu iidayaaye.
Hooyooyinkeenni, fadlan isdaaya.
Waan isdeynay, laakiin idinku soo carruurtayda ma tihidiin.
Hooyo, adigu waadna dhashay, hooyo adna waadna soo korisay. Fadlan isfahma.
Reerkayga ayaan daraaddiin uga soo gaysaan idin koriyo idinka.
Taariikh baad noo leedahay, hooyo.
Idinku waalidkeen ayaa tihiin, waana baryaa, hanaga tegina.
Adduunkana waalidkuunbaa ugu qaalisan. Adduunyaduba waa imtixaan, wax kastana waa loo dulqaataa.
Marun waxaan jeclaan lahaa inaan la kulmo reerkayga.
Reerkaaga si aad annaga noo koriso ayaad uga soo tagtay, soo maaha, hooyo?
Haa, wiilkaygii.
Hantida guriga si aan walaashay loo simayn kasoo takhalusa.
Aniga ayaa garabkaaga taagan, saaxiib.
Haddaba hadday saa tahay, waa inaan iska baxaa.
Hooyo, waku baryaa, naga tegin.
Wiilkayga, gabadhan ayaani soo korisay, iskala jooga.
Ka waran hooyo haddaynu wada noolaano, noqono family isku duuban?
Fikirkaagu la wanaagsan yahay amba.
Walaala, carruurtayda adigaa soo kariyay, oon ku baryaaya ilaasho carruurtayda, idinkuna hooyadiin la noolaada, sababtoo ah iyada ayaani soo korsatay.
Ka waranba haddaad xagga nagula noolaato, walaalo?
Hooyo, mar baad naga tagtay, mar labaad ha naga tegin.
Gurigani waa gurigaagii.
Walaal, aad ayaad u mahadsan tahay.
Yes, kaneeca ka buur is not easy.
Abadhukur is not easy.
U kaadi, aniga ayaa soo furaya.
Kaagan yaree dhakada casow, maxaan kaa caawiya?
Naf dhanoo jeclaaba dunida dhaafisay.
Malaha qof kalaad igu khaldaysaa.
Gacan gudhiiglaa tahay, sharcigana waad maraysaa.
Hadal jileeca iga daadee, dhaka casow.
Nacas nolosha iyu hiilisay baa tahay.
Fariid ay noloshu ciishay, maskiin.
Adduunyaduba sinaan ma kala lahaa.
Wakhtiga haygalumidna dan ka hadal.
Wakhtiguu socdaa weli.
War adigu maxaad la taagantahay? Ninkan dil.
Wiilkayga waan u warwarsanahay.
Hooyo, walaalkay maxaa ku dhacay?
Alla, wiilkayga hadday dhib gaadha, badbaadi.
Iskaro, saaxiib.
Lagama yaabo inaan isdhiibo.
Ileen isma dhiibaad aheede, soo kac. Miskiin baad tahay, inaga keen, saaxiib.
Adigoo dhakacda dagaalamin, haddii kale waa lagu tumayaa.
Lejin laba maahay, waa mid.
Salaamaha lejinka.
Gabadhaydii, wac walaalka.
Haye hooye, haye.
Halo, walaashay macaan badan.
Alxamdulilah. Maxamed Deeq, maxaa kugu dhacay? Waan kuu warwaraynay.
Wax yar kadib weydila joogaa, waxbaa ka warwarina.
Haye, waayahay hooyo, uu soo socda, waanu caafimaad qabaa.
Moobilkan jees buu ka dhacay oo waaba bilaa password. Ma dhici. Hooyadii soo karisay reerkeedu waa kan Jees, iyaduna walaalay ahaayeen.
Kayga sidii umuu iman, wuu soo daahay.
Hooyo, waan joogaa.
Wiilkayga, ma timid baa? Wiilkayga, ilaa maanta waan kuu warwaraynay.
Xaqiiqa dhan ayaa soo ogaaday, taleefonka gacanku dhiiglihii ayaa iska hay.
Oo sidaad ku soo heshay?
Uu ka dhacay.
Oo maxaynu ka faa'idi karnaa taleefanka?
Yaa taleefankaygii aaway? Waa inaan nambarkayga wacaa. Aabba, maad isdeegtay?
Allah ayaa mahadle mar haddaan caafimaaday.
Sidee laakiin?
Waxa gabadhayda ku dhacayna waan ogaan doonaa wakhti dhow.
Maxmed Deeq hooyadiina soo korisay, ileen qofkii dilay waa walaalkeed.
Haa, walaalkeed baa dilay, laakiin sababtuu dilay ilaa hadda ma garanayo.
Waxaan u malaynayaa inuu hanti raadinaya isagu.
Taasina waa macquul. Gacan ku dhiigla kastaana sharci buu maraa, waanu marayaa.
War hoo, iga qabo.
Wiilkayga, si degan ugula hadal qofkaas.
Istaaqfurla, istaaqfurla, istaaqfurla.
Soo hadal.
Moobilkaygii ayaan u baahanahay.
Cidda moobilkaaga gacanta ku haysaa waa dhakacase. Naxay miskiinka yare hooyo.
Maxmed Deeq iyo aabbaha yeerisarka way ii dhammaatay, sababtoo ah waxaan ahay gacan ku dhiiglaha.
Wiilkayga, geesinimada anigaa kugu ogaa.
Waa inaan ka takhallusaa isaga.
Wax kastoo dhaca waynaanu diyaargarownaa, hooyo.